Madasha xisbiyada qaran iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warar kala duwan waxa ay ka soo saareen warar soo baxaya oo sheegayey in ciidamo hubaysan ay dul degeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha xisbiyada qaran oo war degdega ka soo saartay arrintan ayaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saareen: Madasha xisbiyada qaran waxa ay dhaleeceynaysaa iskuday u muuqday weerar gaadmo ah oo qorshaysan oo ciidamo hubaysan ay ku hareereeyeen xarunta madasha xisbiyada qaran iyo hoyga guddoomiyaha madasha xisbiyada mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeenadii isku xigay ee 22-ka iyo 23-ka Maarso 2020-ka, taas oo xadgudub ku ah ayaa lagu yidhi warka madasha madaxweynihii hore, islamarkaana ka soo horjeeda shuruucda dalka iyo hannaanka dowladnimada. Madasha xisbiyada qaran waxay u aragtaa iskudayga shirqoolkaas lagu bartilmaameedsanayey hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran arrin lagu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, iyadoo aysan jirin sabab keeni karta in habeen madow ciidan la dul keeno guriga Sheekh Shariif, ayaa lagu yidhi warka madasha xisbiyada qaran ka soo baxay. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay markaasi qabato howlo muhiim u ah dalka oo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale ay ka mid yihiin oo haatan u yaalla, balse aan looga baahnayn in xasilooni darro siyaasadeed ay abuurto. Madasha xisbiyada qaran ayaa warka ay soo saartay waxaa kaloo lagu yidhi: Madasha xisbiyada qaran waxa ay aaminsan tahay kuna shaqaynaysaa ilaalinta xasiloonida iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Iyadoo arrintaas laga duulayo, waxa ay ilaalada hogaamiyaha madashu ay qaateen kaalin mas'uuliyadeed iyagoo ka hortegay isku dhac hubaysan in labadaas habeen uu dhaco. Haddaba waxa ay madashu ugu baaqaysaa madaxda dowladda in markaasi waajibaadka saaran iyo howlaha qaran ee laga sugayo ay xoogga saaraan. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo ciidamada qaranka uga digaynaa in aan loo adeegsan hurinta colaad iyo isku dhacyo ciidan, lagana weecin howlahoodii qaran ee loo igmaday, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee looga hadlay arrimaha la xiriira ciidanka la sheegay in la duldejiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wararkaas sheegaya in ciidamo dowladdu ay dul dejisay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda la duldhigay guriga Sheekh Shariif oo ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayuu ku sheegay in Sheekh Shariif uu dowladda ka mudan yahay ixtiraam, wuxuuna sheegay in wararkaas ay faafiyeen dad ujeedooyin fidno iyo colaad abuur ah. Wasiirka ayaa warkiisa waxa uu ku yidhi: Ma jiro ciidan dowladeed oo la duldhigay ama weerar ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo naga mudan ixtiraam. Waxaan caddaynaynaa in wararkaas ay yihiin been abuur aan sal iyo raad lahayn oo ay wadaan dad ujeedkoodu uu yahay fidno iyo colaad abuur. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida iyo gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta ah in ay iska hubiyaan wararka ay bulshada la wadaagayaan ee keeni kara kicin colaadeed iyo amni darro, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya la duldhigay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee dowladdu waa ay beenisay, halka madasha xisbiyada qaranna ay sheegeen in warkaasi uu yahay islamarkaana ay ka digayaan. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.